Degmada Dila oo ah afaafka hore laga soo galo gobolkaasi Awdal ayaa waxaa maanta laga daafuray hodheel cusub oo markaasi la magac baxay Dalxiis, taasi oo si weyn dadka deegaankaasi ay soo dhoweeyeen. Munaasabad loo qabtay furitaanka hoteelkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, maamulka degmada Dila iyo sidoo kale martisharaf kala duwan oo munaasabada furitaanka hoteelkaasi lagu soo martiqaaday. Hoteelkan casriga ah ee laga furay degmadaasi Dila ee la magac baxay Dalxiis ayaa waxuu yahay mid ka qayb qaadan doona horumarka iyo bicilada degmadaasi Dila. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyeyna ayaa waxa ay u dhaceen sida tan.
Xalfadda waxaan u nimid hoteelka furidiisa. Waxaan u mahadnaqanaa dadkii aan u yeedhnayna ajiibee yimid. Hudheelkana kool barakada Allaha ka dhigo, ku faa'iido iyo wanaag laga helo. Dadka soo dhisayna Ilaahay khayr ha siiyo. Waan u ducaynaynaa inamada soo dhisayna, inamada kalena sidaasoo kale aan ka rajaynaynaa inay u soo dhisaan wax waddanka wax ka soo qabtaan. Sidaa iyo nabaddaa iyo casuumadaasaan maanta ku jirnaa. Waa kaasoo dee dadkiina badi wuu u yimid, reer Dilaadna way dhan yihiin.
Maanta waxa weeyaan waa qudhaydii weeyi, waa reerkaygii weeyi, weliba sidaan warka ku hayo maasha Allah reer Ilmo Nuur si fiican bay yeelaan oy wadajir sameeyeen. Aad baan uga mahad celinayaa. Ta u horeysa maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, Allah yubaarik, baarak Allah baan leh.
Waa maalin taariikhdeenna gelaysa weeye. Waxaan ugu ducaynaynaa intaan soo dul maray Suldaan Nuur Axmed iyo reerkiisa inamadiisa ee hoteelkan maanta hurdadii iyo cuntadiiba leh halkan ka yagleelay, oo runtii maanta waxaan ku tilmaamaba aanaan garanayn. Runtii waxaan marka hore leeyahay Suldaan Nuur iyo ehelkiisa waxaan leeyahay baraka Allah fiikum.
Hoteelka Allaha barakeeyo, hoteelka Allaha barakeeyo, hoteelka Allaha barakeeyo, hoteelkana Allaha barakeeyo, suldaankiiyo dadkiisana Allaha barakeeyo, dhammaan wixii magacaba Allaha barakeeyo.
Horta Allaha barakeeyo hudheelka iyo albeerkada. Maanta waa furihii u horreeyey ee degmada Dilaad hay ku taabageli lahay.
Ilaahay ha barakeeyo hudheelka ummadda timid ee u timid hudheelkaa xafladdaa laga furay darteed u timidna jisa Allah ka siiyo.
Dhammaan hadday culimo tahay, sulaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo haweenkaba aad baan u soo dhowaynaynaa. Hudheelkana waa ku qayb weyn degmada ka qaadanaya.
Farxadda uu deegaanka ku soo kordhiyey hoteelkani runtii saan wada ogsoonnahay, magaaladu waxay ahayd bilaa hotel, wuu ka maqnaa hotel noocan oo kale ihi. Hoteelkan wuxuu kusoo kordhinayaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid yihiin kow dhaqaalihii, xaggii dhaqaalaha.
Waxaa inagu waajiba inaynu wada dhisno dhammaan, maadaama ay tahay biriishka isku xidha, inaan wada dhisno waajib bay inagu tahay.
Kolkaa waxaan ka rajeynaynaa inay inamada kale reer Dila u dhasheena ay ku daydaan sida ilmo Suldaan Nuur ay waddanka u qurxiyeen. Waxayna ahayd tallaabada u horreysaa dee horta waa muuqaal.
Sidaad arag maanta waxaan furaynaa hudheel ku cusub degmada oo aan hore uga jirin, hudheelkaasi oo loo bixiyey Dalxiis. Hudheelkan oo wax badan ku soo kordhin doona degmada.
Si kastaba arrintu haatee, hoteelka Dalxiis ee maanta laga daafuray degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxuu noqon doonaa mid dadka deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, waxuuna uu qeyb ka yahay horumarka ballaadhan ay qurbajoogta deegaankaasi kasoo jeedo ay ka wadaan. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.